Reeruhu waxa ay isku yihiin aadan aqooninaha. Muuse Biixi mar waa nin Sacad Muuse ah oo gabadha abtigeed ah, marna waa nin Dir ah oo abtina ah adeerna ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Maantay waa nabadoonkii abwaangaraadahay oo idin leh. Waxaa maalmahan saas iyo saas loo wareejinayaa oo weliba qaab bahdil ah ama sharaf dil ah loo wareejinayaa arooska Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Hibaado Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacaya dalka Jabuuti, kaas oo qodobada ugu waaweyn ee loo soo qaadanayo ama maaragtay sharaf dilka looga dhex raadinayo ay ka mid tahay isku imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay isugu imanayaan? Madano kaleetood ayaa arooska isugu keenay? Ma laba madaxweyne ahaan baa la isugu wacay oo loo casuumay? Arrinkaas ayaan rabaa wixii aan ka aqaano iyo intaan aqoon u leeyahay iyo natiijada dhabta ah inaan idin taabsiiyo. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiinna. Marka horeetood waxaa aroosaya waa Jenaraal Xildhibaan Qaran Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Hibaado Ismaaciil Cumar Geelle oo ah gabadhii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hooyadeedna ay tahay Marwo Qadra Xayd. Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan, maadaama nin mas-uul ah oo jenaraal ah, xildhibaan qaran ah ou yahay, gabadha ou doonanayo ama guursanayana ay tahay gabar madaxweyne dhalay, muhiimadda ugu fiican ee uu samay lahay maadaama uu xildhibaan qaran yahay inuu madaxweynihiisa horay u wato oo uu gabadha u doono, maadaama uu madaxweyne gabar ka doonanayo, waa wixii ugu wanaagsanaay oo uu samayn lahay, waana sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asigoo madaxweyne ah, xildhibaan qaran gabar u doonaya, madaxweyne dhiggiisa ahna ka doonaya, ayuu tegey Jabuuti. Inuu aqbalo oo gabadhaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doonana, xildhibaan qaran ahna jenaraal u doono, aad iyo aad buu ugu sharfan yahay, waana sameeyey. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taasaa iyo Saadaq John. Ismaaciil Cumar Geellana maadaama asiga uu madaxweyne yahay, gabar asiga ou dhalayna uu dhiibaayo, in madaxweyne kaleetood oo dhiggiisa ah gabadha ka soo doonana sharaf bay u tahay. Sidii ugu wanaagsaneeday na waa sidaas, waana la yeelay. Kaalinta marka Muuse Biixi oo u tegay Jabuuti oo arooskaa loogu wacay ayaan u gudbaynaa. Marka ma madaxweynenimaa loogu wacay mise wax kaleetood ayaa jira? Maya, madaxweynenimo looguma wicin, laakiin wax kale oo aadan adiga ogayn ayaa jira. Hibaado Ismaaciil Cumar Geelle, gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa dhalay Marwo Qadro Xayd oo ah gabar Isaaqa oo inta kale markii aan ka soo gudbo Sacad Muuse ah oo Cabdalla Abubakar ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa nin Isaaq ah oo inta kaleetood markii aan ka soo gudbo Sacad Muuse ah.
Oo Xuseen Abubakar ah. Markii dhaqanka Soomaalida la joogana, aroosmanku waxay leeyihiin heer heer. Aroosmanku waxay leeyihiin heer heer. Waxay leeyihiin haddaba heer loo doonto, heerka gabadha laga doonanayo ayaana loo fiiriyaa. Waxaa jiro adeer ayaa jira, waxaa jiro abti. Mana jirto gabar aan abti lahayn. Maadaama marka gabadhu gabar madaxweyne dhalay ay tahay, Sacad Muusena ragga loogu aqoonta badan yahay geyiga Soomaaliyeed markii la joogo ou ka mid yahay Muuse Biixi, madaxweynihii maamulkana uu yahay nin Sacad Muuse ah oo gabadha abtigeedana uu yahay, inuu gabadhaa bixiyo oo uu abtinimo ku bixiyo ayaa loogu yeedhay, maadaama uu gabadha abtigeed yahay. Abtinimaduna hadba heer ayay tagtaa. Mar waxaa loo fiiriyaa abtiga hooyada la dhashay, mar waxaa loo fiiriyaa gabadha hadba heerka lagu dhiibayo, hadba masabka ay gabadhu ku baxayso ayaa loo fiiriyaa. Maadaama marka ninkaas la yaqaano odagaa madaxweynihii isteedkana uu yahay nin Sacad Muuse ah oy Qadraxayd marwada koowaad ee Jabuutina fimil yihiin, sidaas ayaa loogu yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay kula ahayd in laba madaxweyne ahaan loogu yeedhayna, waa waxaad adiga iska dhaadhicisay, waa wax aan meesha oolin. Haddii adiga dad kuu soo sheegayna, maskax aan socon ayaa lagugu soo shubay, caqliga bini'aadankana geli mayso. Somalilandna waan wada ognahay, waa maamul, waa isteed ka mid ah maamullada Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, maadaama gabar madaxweyne xildhibaan qaran doonanayo, inuu doonto waajib bay ahayd. Waa waxa ugu wanaagsan oo Saadaq John ou samay lahaay. Waxa aad ka dhex raadinaysaan oo marin habaabiska ah ee dadka la tusaayana waa waxaan meesha oolin. Aqoon darraa idin haysa, aqoon darro ayaa idin haysa. Heerarka dhaqanka Soomaalida gabdhaha loo doontaadan aqoonin, gabadhu waxa ay leedahay yaadan aqooninaha, reeruhu waxa ay isku yihiin aadan aqooninaha. Muuse Biixi mar waa nin Sacad Muuse ah oo gabadha abtigeed ah, marna waa nin Dir ah oo abtina ah adeerna ah, oo gabadhu waa Madooba Dir, Muusena waa Mahadir, waa ilmo Direed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Haddii aan hoos u daadego, dhaliyadu waa waxa jira, ceeb maahan qabiilku. Waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo wiilka adeerkiis ah. Markii Saadaq John ou noqdo Saadaq Cumar Xasan oo uu noqdo nin Hawiye ah oo Hiraab ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Saadaq adeerkiis ah. Markii Saadaq John la fiiriyo mataalka maanta uu joogo, maadaama uu nin jenaraale yahay, nin xildhibaan qarana yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, labada dhinacba waa yahay. Muuse Biixina waa nin Sacad Muuse ah oo gabadha abtigeed ah oo Qadraxayda Sacad Muuse ah. Markii dhalyada dambe la fiiriyana waa Mahadir iyo Madooba Dir, marna waa abti, marna waa adeer. Inuu gabadha bixiyo ayaana meesha loogu yeedhay. Haba yaraatee heer madaxweyne waxa la yidhaahdaa ma jiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena waxa laysku yahay Iyo waxaa la kala yahay masab ahaan waa kala yaqaanaa. Madaxweyne Ismaaciilna yaan loo gafin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna yaan loo gafin, Xildhibaan Saadaq John iyo marwadiisana yaan loo gafin, Muuse Biixina yaan abtinimadiisa iyo adeernimadiisa la dudsiinin. Intaas ayaan ku soo gebangabaynayaa barnaamijkaygii Xog Ogaal. Adigana muuqaalka sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.